Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in Farmaajo ay u wanaagsanayd in laga guulaysto tartanka xilka madaxtinimada marka loo eego mowqifkii ay lahaayeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, oo qirtay arrimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tuhmayeen kadib markii la sii daayey waraysigii koowaad ee uu bixiyey abid. Haddaba maxaa ka mid a arrimaha Fahad Yaasiin lagu tuhmayey ee uu qirtay? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo ka hadashay qalalaasihii shalayto ka dhacay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo khudbad ka jeedinayay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay isbeddelka guud ee waddanka ka dhacay dhanka siyaasadda. Shariif ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka Soomaaliya ay ka gaartay doorashada, wuxuuna boogaadiyey sida ay labada madaxweyne isugu wareejiyeen talada waddanka. Sidoo kale waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono, halka Farmaajona uu ku boogaadiyey kaalintiisii. Waxa uu yidhi: "Waxaan u hambaliyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi oo kale waxaan u hambaliyeynayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Madaxweynihii hore ee dalka oo u qalbi qaboojinayay Farmaajo ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay u wanaagsanayd mudane Farmaajo in xilka laga guulaysto, uuna taasi u arko cadaalad. "Aniga waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto, waxaa u fiicnayd in laga guulaysto. Sababtuna waxay muujinaysaa," buu yidhi, "wixii aan annaga sheegnay oo ahayd doorashada cadaalad ma ahan wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaa," buu yidhi, "cadaalad ayayna ahaayeen," ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey: "Haddii isaga uu soo noqon lahaa, waa Farmaaje, waxaan dhihi lahayn," buu yidhi, "haddii mucaaradka aan nahay, cadaalad ma ahayn doorashada." Waxaana uu gadaal ka yidhi hadalkaasi waa mid kaftana. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ka dhacday isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Meey ee looga adkaaday Farmaajo, waxaana ku soo baxay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loo soo doortay.
Intaas kadib, sharaf weyn ay taa maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan. Labada madaxweyne ma iga horreyn mase waa iga dambeeyen? Horta iga dambeeya xilka ku kala wareegayaan. Runtii ani waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiina. Madaxda meesha joogta ma yara, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Kilinka Shanaad Mustaf, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli. Marka qofkii magaciisa aan sheegi waayo raalli iga ahaado. Waa IGAD, maxaan ku idhaahdaa, African Union iyo UN-ka, wasiirka Turkiga. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aniga waxaan aaminsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto, waxaa u ficneed in laga guulaysto. Sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxa laga rabaan cadaalad ay ahaayeen. Hadduu asaga soo naqo lahay, marka waxaan dhihi lahayn cadaalad maaha. Waa kaftan intaas. Waxaan u malaynaa aniga hadal badan layma siinin, keliya inaan happy ku ahay natiijada, ku soo dhoweeyo, u ballan qaado madaxweynaha inaan garabkiisa taaganahay.
Waxaa la sii daayey qaybtii koowaad ee waraysi uu taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu siiyey warbaahinta Gaylan Media. Qaybtan waxa uu Fahad uga hadlay taariikh nololeedkiisii iyo sida uu ku soo galay siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirkiisii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha iminka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa sheegay in uu dhashay dabayaaqadii 70-meeyadii, islamarkaasina ay soo korisay hooyadiisa, isaga oo xusay inuu soo noqday macallin dugsi Qur-aan ka hor inta aanu jaamacad u aadin Yemen, kadibna noqonin weriye. Waxa uu qiray inuu xubin firfircoon ka ahaa ururka Al Itixaad Al Islaami ee markii dambe u xuubsiibtay Ictisaam, islamarkaasina uu ka gaaray derajo sare oo ah in uu gobol madax uga noqday. "Waana ku faraxsanahay," buu yidhi, "waana ku faanaa inaan xubin ka ahaa ururkaasi." Fahad ayaa beeniyey inuu kaalin dhaqaale ku lahaa doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey lacag uu ka soo qaaday waddanka Qatar, balse waxa uu xaqiijiyey inuu ka mid ahaa ololihiisii doorashada. Wuxuu xaqiijiyey inuu Xasan Sheekh u soo joodiyey inuu ra-iisul wasaare ka dhigo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu diiday, taasina ay noqotay dhibic yar oo madow oo gaartay xiriirkooda. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in taasi aysan ahayn sababtii ay ku kala tegeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Fahad ayaana ku warramay in arrintaasi ay kadib ka heshiiyeen Madaxweyne Xasan ayna sii wada shaqeeyeen. Waxaa la weydiiyey sababta uu u diiday xilkii wasiirka dekedaha ee uu u magacaabay Cumar Cabdirashiid 2015-kii. Wuxuu ku jawaabay inuu u arkay xilkaasi in qanaacadiisa siyaasadeed iyo damiirkiisa aysan waafaqin habkii loo maamulayay dowladdaasi. Fahad ayaa beeniyey inuu milkiile ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh iyo midii Farmaajo, isagoo ereygaasina ku qeexay mid aan habboonayn, balse waxa uu qiray inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow Farmaajo ee talooyinka ku lahaa. Fahad ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay isbareen dad aad ugu dhowaa isaga, kadibna uu ku qancay aragtida siyaasadeed ee Farmaajo, wixii intaasi ka dambeeyana xiriirkooda uu ahaa mid aad u wanaagsan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana xubnaha beesha caalamka ee maamulka Somaliland ka taageero doorashooyinka ee geedu socodka dimuqraadiyadda ayaa war ka soo saaray xaaladda kacsan ee ka taagan Somaliland iyo qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin qalalaasihii ka dhacay magaalada Hargeysa kadib banaanbixii shalayto, waxaana beesha caalamka xisbiyada ka jira Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba ugu baaqday in ay isxakameeyaan si looga fogaado gacanka hadal sababi karo dhimasho iyo dhaawac. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu baaqay dhinacyada siyaasadda Somaliland in si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda, dhinacyadu ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro waxyaabaha la isku hayo. Qoraalkan ayaa waxaa wadajir ugu saxiixnaa wadamada Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Qalalaasihii ka dhacay Hargeysa ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 10 qof, halka xabsigana loo taxaabay tiro intaasi ka badan, wuxuuna bilowday kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay xoog ku hor istaageen dad mucaaradka ay sheegeen in la siinayay tababar mudaaharaad gelinkii hore ee Khamiistii. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa hadda degan, waxaana xisbiyada mucaaradka ay qorsheynayaan in banaanbaxyo ay sameeyaan maalinta berri oo Sabti ah, lamana ogo sida uu ku hirgeli karo maadaama xukuumadda Somaliland ay diidan tahay banaanbaxaasi in uu qabsoomo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.